Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku tagay deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Xagal, Laasciidle iyo magaalada Xididaaley ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil, iyagoo halkaasina ka dhagax dhigay galaasyo cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiga magaalada Laasciidle iyo sidoo kale goobo muhiima oo laga dhagax dhigay deegaanadaasi. Waxaana halkaasi lagu qabtay mas-uuliyiintaasi xaflad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo halkaasina mas-uuliyiintu kala hadlay waxa ay ka warrameen ujeeddada socdaalkoodan oo ahaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen una dardargelin lahaayeen howlaha waxbarasho ee deegaanada xeebaha bariga, iyagoo sheegay inuu socdaalkan uu qayb ka ahaa socdaallo kala duwan oo ay ku soo mareen deegaanada gobolka Saaxiil. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa aan horta halkan kulley maanta idiin ballan qaadaynaa, aanu idiin dhagax dhigaynaa baan ujeedaa, oo qandaraaskeedii la bixiyey oo aan uga mahad celinaa hay-adda ADRA kolley bixisay laba fasal ama galaas oo ka dhinnaa dugsigan hoose dhexe ee magaalada ku yaalla. Labadaa iyaga waa la idiin dhisayaa. Waxaa kaloon anigoo afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ku hadlaya afkiisa, waxaan ballanqaad buuxa idin siinaya inaan idiin dhisno sanadkan horraantiisa, inta aan dugsiga bisha lixaad lagu soo noqon kalaa iskuullada, inaanu idiin dhisno dugsiga sare. Waa ballanqaad aad haysataan. Waxaa kaloo ballanqaad ah oo aan aada uga tiiraanyooday, haddii meel laga waayo aniyo wasiirka mushaaharadeeda ka jarayna, shanta macallin ee iskuulka sare dhiga annagaa bixinayna. Haddii wasaaradda laga waayo annagaa mushaaharadeeda ka jarayna, anigiyo wasiirku. Ma dhici doonto shantaa macallimiin inay noqdaan bilaa mushaahare mar dambe, Ilaahay idankii.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogeyaha dowladda hoose ee Berbera oo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo howlaha adeegyada bulshada ay ka hirgelinaysa deegaanadaasi, gaar ahaana dhinaca dardargelinta iyo kor u qaadista waxbarashada ee ay ka wado deegaanada kala duwan ee gobolka.
Waxaan u nimidnay baahida qoladii tacliintu way ka hadashay arrintoodii tacliinta ahayd. Waxaan u nimidnay saddexda rukun ay ku taagan yihiin ummaddu oo ah waxbarashada, amniga iyo caafimaadka. Inaan ogaanno degmadu baahiyaha ay qabaan, anigoo ku cusub xilka oo shalay toola tirsaday xilka gobolka Saaxil, inaan la ogaanno dhibaatadiinna. Maantana dee 3 saacadood iyo 4 saacadood iyo 5 saacadood lagu kala bogan maayo baahiyahayna haysta inaan ina ogaanno. Laakiin waxaan iga ballan qaadayaa inaan maalmaha maalmo ka mida imaaddo halkaa u dhaxo, tuuladaa u dhaxo, baahida iyo dhibta aad qabtaan aan ogaado.
Laasiciidle waxaa iigu dambaysay Oktoobar 1988, anigoo Berbera ku socda oo u lugaynaya oo safar la socda ayaannu Laasiciidle soo marnay, iyada oo aan qof quri joogin oo cidlo abaan soo maray. Maanta ayaa igu xigtaa. Taasi sharaf weyn bay ii tahay, iyada oo dib u dhisantay, weynaatay, degmo noqotay, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ay ka jiraan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadka iyo howlaha wasaaradda waxbarashada, iyagoo si weyn noogu mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan waa halbowlaha ummad kasta. Markaan degmadan iyo usoo noqdo waxbarashada gobolka, waxbarashada degmadan, wasaaradda waxbarashada runtii muddo dheer baan anagu joogay. Intii aan joogayna gobolka 4tii sane u dambeeyey runtii culayska iyo dadaal badan waxaan u galay sidii aan meelaha tabaalaysan ee aan duruufaha gaarka ay haystaan sidii waxbarashadooda kor ugu soo qaadi lahaa. Baahidu ma dhammaato. Maanta waxaa halkan aanu idiin sidnaa, wasiir ku-xigeenku idiin dhagax dhigayaa laba fasal oo ka dhinnaa dugsigan hoose dhexe. Secondarygii waynu bilownay, macallimiintii waan idiin keenay, agabkii waa la keenay, keliya waxaa naga dhiman dhismihii. Dhismihiina wasiir ku-xigeenka haddii Ilaha yidhaahdo ayaa maanta aan rajaynayaa inuu inoo ballan qaado in aan baadidoonkiisu dhaqso u gallo.
Waxaan anigu kelmad keliya oo la yar dhaafay dowladda hoose ahaan, shanta macallin gunnada sekatariyada ee la siiyo waanu siinayna annaguna waa waajibkaan waanu ka qaadanayna.
Si wacan baan idiin soo dhaweynaa, waxaan soo dhaweynaa gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada degmada Xagal.
Intaa kabacdi haddaan u dhaafo in yaroo baahiyaha degmada ah yaalla aan warbixinta ka siiyo guddoomiye. Lambar 1, degmadu ma laha xarun dowlad hoose ay dowladda hoose ku shaqayso.
Mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo dadka ku dhaqan deegaanka ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey galaasyada cusub ee lagu kordhin doono dugsiyadaasi ay maanta mas-uuliyiintu ay kormeerka ku soo mareen, iyadoo socdaalka mas-uuliyiintuna uu yahay mid ay ku dardargelinayaan howlaha waxbarasho ee deegaanada gobolka Saaxil. Horena socdaal noocan oo kalea ugu soo maray magaalada Buluxaar ee dhinaca xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil, waxaana uu socdaalkani uu qeyb ka yahay mid kor loogu qaadayo adeegyada waxbarasho, islamarkaana lagu fidinayo si loo gaadho goobaha aanay waxbarashadu gaadhin ee deegaanada fogfog ee xeebuhu ay ka mid yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.